Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Warkani waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariyahayaga Kowsar Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay shirkii Kismaayo ee looga hadlayay aayaha Soomaaliya balse aan laga soo saarin go'aan mideysan ayaa maantay Cadaado dib ugu soo laabtay, iyadoo garoonka diyaaradaha Cadaado Airport ay ku soo dhaweeyeen ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Guuleed oo xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka Galmudug kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkii Kismaayo uu ahaa mid aragti ahaan ay madaxdu isku soo dhawaadeen, hase yeeshee kulamada loo ballansan yahay ay rajeynayaan ka maamul ahaan in guulo ay ka soo baxaan.
Dabcan wada tashiyadii meelo badan ayay soo mareen, waxyaabo badanna waa laga hadlay, waana laga dooday. Waxaan isleenahay madaxdii Soomaaliyeed wada tashigii iyo wadahadaladii ay yeesheen wax badan oo ay soo dhaweeyeen iyo wax badan oo lasoo jilciyey ayaa jiray, waxyaabo dhinaana way jireen. Go'aan hadda la qaatay oo la gaarayna ma jirin. Kolley waxaa lagu ballamay in dib mar kale haddana la isku arko, meeshaasna laga sii wado doodii iyo wadahadaladii. Annaga Galmudug ahaan waxaan rajaynaynaa wadahadallada soo socdo in guul iyo miro dhal laga gaaro, Soomaaliduna ay ku heshiin doonto moodal iyo qaab doorashada 2016-ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan isbeddelka Soomaaliya 2016-ka, isagoo sheegay in xilligan bulshada Soomaaliyeed aysan ku wada qancaynin doorasho deegaan ku saleysan.
Wuxuu u baahan yahay marxaladdan inuu ka gudbo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo one man one vote oo ku imaan karta ayadana in dadka la tiriyo, oo cid walba haddii ay isleedahay deegaankaaga iyo dadkaagu dadku way ka humbulan yihiin ama waa ka tiro badan yihiin, maalintaas dadka inta la tiriyo qof walba iyo codkiis la gaaro ayaa ciddii kuraas badan rabto iyo ciddii kuraas yar helaysa intaba maalintaasay soo baxaysaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan isleeyahay Soomaali isma aysa tirin, Soomaali isma tiro koobin. In qaab dadku ay u wada arki karaan inay cadaalad tahay, qaab dadku ay ku wada qanci karaan in kuraasta loo qaybiyo, awooddana loo qaybiyo inay lagama maarmaan tahay ayaan isleeyahay. Inta ka horeysana qofkii isleh ama bursi heshaa inaysan munaasab ahayn wadajirka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta iyo niyadsamaanta Soomaaliyeedna aysan ku fiicnayn.
Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.